Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yeydu ma cunto bakhtiyada, waxayna u dhaqmaan sida boqortooyooyinka, waana xayawaan isla weyn oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashada, ku faana geesinimada iyo dagaalyahannimada, heer uu noqday martabada ugu sarreysa ee lagu ammaano qofka geesinimo dhaafay oo la yidhaahdo halyey. Waxaana ay taariikhdu xustaa in ummaddii la odhan jiray Viking ee Yurub ka talin jirtay ay dhiigga yeyda cabbi jireen, haraggiisana xidhan jireen si ay u yeeshaan dabeecadda yeyda. Haddaba waxaynu muuqaalkeennan ku eegaynaa xogo ku saabsan yeyda.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Yeygu marka uu dhasho wuu indhala' yahay, dhegol'a' yahay oo ilkala' yahay. Xataa marka uu damco inuu kaajo, hooyadii ayaa caloosha carrabka u marisa oo u leefta si ay u diiriso oo uu u kaajo, waxaana uu cimrigiisu gaadhaa 16 ilaa 20 sano. Yeygu waxa uu sida aadamaha leeyahay maxaarim oo ma guursado walaashii iyo hooyadii. Dhanka kalsoonida guurkana aad ayuu ugu xeel dheer yahay, oo noloshiisa oo dhan ninka yeyga ahi hal yeeyad ayuu la qaataa. Haddii ay ka dhimatana karinlanimadiisa ayuu cimriga ku dhammaystaa. Haddii mid ka mida lamaanaha yeydu uu dhinto, ka kale muddo 3 bilood ilaa sannada ayuu u baroordiiqaa oo goor iyo ayaanba u ciyaa, mararka qaarna wuuba isdilaa. Marka uu doonayo yeygu inuu yeeyad guursado, waa inuu xayntiisa ka dhex baxaa oo xayn kale ka raadsadaa fijadda uu doonayo inuu guursado. Waayo, waalidku waxa ay aaminsan yihiin haddii uu xaynta qoys kale ka dhex samaysmo inaanay maamulkii sidii loo baahnaa u wadi karin, sidaasay uga dhex saaraan ka guurdoonka ah xaynta. Yeygu marka ay waalidkii gaboobaan wuu u samafalaa, oo inta uu meel dejiyo ayuu u ugaadhsi tagaa oo halkaa cuntadooda ugu keenaa, waxaana lagu naanaysaa wiilka baariga ah. Marka ay yeydu socdaal gelayaan, mar walba waxa ay safka hore geeyaan saddexda ugu taagta daran, ama gaboobay ama xanuunsanaya, inta caadiga ahina way daba gashaa. Sidaasna waxa ay u samaynayaan si aan looga dheerayn intaa taagta daran, oo ay iyagu u go'aamiyaan xawaaraha lagu soconayo iyo inay iyagu ku dhacaan haddii ay jiraan dabinno loo dhigay, waayo awalba iyagaa geerida in yar u sii jiray. Sidoo kale waxa uu hogaamiyaha xayntu maraa halka u dambaysa, isaga oo dhabarka ka difaacaya xaynta, halkaasna ka maamulaya habsocodkooda. Yeydu waxa ay leeyihiin dareen urineed oo awood badan, waxaana lagu tibaaxaa inuu dareenkooda urineed ka kooban yahay in ka badan 200,000 oo unug, taasoo ka saaciday inay meel aad u durugsan xayawaanada kale ka soo uriyaan. Daamanka yeygu inkastoo ay dhuudhuuban yihiin, haddana aad ayay u awood badan yihiin, waxaana uu leeyahay 42 ilig oo u samaysan qaab ay lafaha u jajabin karaan. Yeyga cidiisa waxaa laga maqlaa 10 kiiloomitir in ka fog, waxa uuna alaaba cidaa ku cabbiraa inuu deegaankan isagu ka taliyo, oo xayntoodaas ciddii aan ahayn ee soo gasha uu si ba'an u weerarayo oo ula dirirayo. Yeygu marka uu seexdo il ayuu ka hurdaa, isha kalena wuu ka soo jeedaa, wuxuuna awoodaa marka uu doonayo inuu weeraro xayn xoolo ah inuu kala qiyaaso cidda la joogto xooluhu, lab iyo dhadigka ay tahay, iyo inay hubaysan tahay amase caboolay tahay. Hadba natiijada u soo baxda si waafaqsanna wuu u weeraraa xoolahaas. Sidoo kale indhihiisu waxa ay leeyihiin arrimo u gaara oo isaga Ilaahay ku abuuray, taasoo u sahashay inuu gudcurka maagangooyada ah isagu si caadiya u socdo iyaga oo xayn dhan ah oo aan haddana iswaayeyn oo kala lumayn. Yeyga waxaa lagu tibaaxaa inuu yahay xayawaanka keliya ee aan aqbalin in la rabeeyo ama laga dhigo xayawaan qolqoljoog ah, waxaana ay caan ku yihiin inaanay meel uun ku nagaan ee ay socdaal joogto ah ku jiraan. Maalinkiina waxa ay socdaan ku dhowaad 19 kiiloomitir. Yeygu haddii uu dhaawac gaadho juuq ma yidhaahdo ee wuu adkaystaa. Haddii uu arko inuu dhimanayana raganimo iyo adkanimo ayuu isbidaa, oo isaga oo indho kulul ku eegaya oo indhaha ku gubaya cadowgiisa ayay naftu ka baxdaa. Haddaba yeyda dhib ayaa haysataa, oo hargahooda waxaa laga sameeyaa nooc ka mid ah koodhadhka ugu qaalisan caalamka. Sannad walbana waxaa la dilaa 6 ilaa 7 kun oo yey si loo helo haraggiisa. Daawadaynahaasi waa xogo aan ka soo ururinay arrimaha yeyda. Waadna arki kartaa awoodda iyo karaanka uu Ilaahay ku abuuray noolahaas, balse ha ilaawin Ilaahay inuu yidhi: waannu karaamaynay aadamaha, bad iyo berrina waannu u sakhirno, waannu marsiinay.
Noolayaal badan oo aanu abuurnayna waanu ka fadilnay. Mar walbana ogow noolaha inaynu inagu ka wanaagsannahay, balse inagu aynu ku wanaagsannahay raacitaanka jidka Ilaahay iyo u hoggaansankiisa. Intii aan macluumaadkan baadhayeyna waxa aan aad ugu qoslay oo isoo maray oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago mar ay meel inani commenti ka bixisay qodobkaa inuu yeygu hal yeeyad oo keliya guursado. Waxayna ku ducaysatay inuu Ilaahay ragga Soomaaliyeed sidaa ka dhigo, oo waxa ay ku qortay commentigii "Allaahumma da'ib rijaalana", yacni Ilaahu raggayaga yey ka dhig. Wassalaamu calaykum.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.